Haddii aan aragga la'nahay, qalbiga mala'in, waa halkudhigga Axmed iyo Dalmar oo ah laba wiil oo dhalinyaro aragga naafo ka ah. Iftiinka maalintii iyo mugdiga habeenkii waa iskugu mid, waagana uma baryo, qoraxdana uma dhacdo oo nasiibku uma saamixin inay arkaan. Sidaa oo ay tahay, ma ahan dad meel u jiiftay baahiyaha gaarka ah ay qabaan oo waxa ay u dhaqmaan sida dadka caadiga ah. Noloshooda ayay hormariyeen, waa mutacalimiin wax bartay, waxa ayna qabsadeen wax badan oo ay ka gaabiyeen dadka qaarkiis. Halkani waa Gargaar Rajo TV, aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Haaraay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Axmed Xasan Dige iyo Dalmar Cadow Maalin waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo misena aragga naafa ka ah, haddana aanan bareeg u qabanin oo noloshooda si caadi u wataan, guud ahaan noloshana ka gaaray horumar oo sida dhanka waxbarashada iyo gargaarka bini'aadanimada. Sidaas darteed maantay waxay noogu marti yihiin barnaamijkeeni Gargaar. Waxaa halkan ila joogo labadooda stuudiyaha iyo marti inoogu yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa ugu horeyn labadiinba, waan soo dhaweynaya, kusoo dhawaada barnaamijka Gargaar ee Rajo TV.
Okay, waa dhowahay aniga Axmed ahaan, waana ku faraxsanahay barnaamijka runtii inaan maanta qayb aan nagala noqdo stuudiyaha Raja TV na aan mataqaanaa maanta aan soo fadhiisto. Waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo Cabdicasiis oo maanta wareysiga naga qaada, insha Allah.
Waa mahadsantahay Dalmar, kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay barnaamijka, aadaan umahadsantihiin. Waxaan bogaadin u sameyneynaa maamulka iyo shaqaalaha ee Raja Cable TV iyo barnaamijkani oo barnaamij muhiim ah ee Gargaar, daadiyaha barnaamijka Cabdicasiis Haraayi oo asigana nagu soo dhaweeyay iyo kameramaanka guud ahaan waan salaameynaa.
Waa mahadsantihiin. Si lamida annagana aad ayaan ugu faraxsannahay. Wax weyn ayay inoo tahay maanta inaad stuudiya nagu soo booqataan oo aan wax naga weydiino noloshiina gaarka iyo shaqada aad u haysaan bulshada. Waa wax aan halkan lagu soo koobi karin. Waa ugu horeyn aad iyo aad ayaan iiga mahad celinayaa. Marka xiga waxaan jeclaan lahay inaan ku hormaro Axmed. Axmed, sidee maxaan ku dhahaa u caawisaan bulshada? Horta marka hore ugu horeyn waxaa iiga warantaan, naafanimadu ma midaa u dhalatayna mase mid oo accidentiya oo shil dhacay ah? Soo dhawow Axmed.
Okay, Axmed ahaan ani haddaan iska bilaabo, horta naafanimadu waa wax Ilaahay qadaro oo qofka dhowr nooc bay ugu dhacdaa. Miduu ku dhashay noqotaa, mid shil dhacay oo dee mataqaanaa aan lama filaan ay ku dhacdaa, midna xanuuno yacnaha qofka dabiici ahaan intay ugu dhacaan tartiib tartiib ugu weynaado, marka dambe isku bedela inay aragtidu ka wada shay ay isku bedelaan. Laakiin anakayga il anoo yar baadiyahan ku noolaa baa nabar igaga dhacay, si baadiya sidii loogu joogay oo kolay markaas xilliga dhabarka lagu siday ahayd bay aragtida sidii ku tagtay. Isha kaleetana anagoo yar oo haddana baadiya weli ku nool baa yar iga weyn waraf igaga dhuftay, sidii marka iyadana aragtida Kuma dhalin labaduba, caadi.
Marka kuma dhalan?
Markaan 10 sano aan jiray wixii ka horreeyay aragtida caadi baan ahaa, xoolaha raaci jiray, miyiga wixii laga qabto qayb baan ka ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye Dalmar, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan umahadsantahay markale. Aniga waxaan aragga ku beelay anigoo jiro 3 sano, waxaana koosgareeyay cudurka la yidhaahdo jadeecada ama measleska ayaa koosgareysay aan aragtida saasaan u aragti beelay. Marka aragtidana alxamdulilah wixii ka dambeeyeyna waxaa waaye dadka caadiga unbaa la mid noqday, laakiin wax waa bartay, haddana wax waa baranaya, maasha Allah.
Isla Dalmar, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah, maadaama oo aad waxaa sida igu maqaala waxaa dhamayseen labadiina dugsiga hoose, dhexe iyo sare, hadda waxaad dhigataan jaamacad. Jaamacadda aad dhigataan maxaa ka barataa? Maadada aad barata muxuu yahay? Sanadkeena maray?
Horta waxaa ka baxay dugsiga hoose dhexe iskuul la yidhaahdo Rainbow School for the Blind oo ku yaalay magaalada Marka ee xarunta waa gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib waxaa jaanis u helay inaan wax ku barto wadanka Kenya oo dugsigayga dhexe fasalka sideedaad aan kasii bilaabay.
Halkaas aan ku sameeyey imtixaanka la yiraahdo KCPE da ama National Examination for Primary aan kusoo sameeyey. Kadibna secondarygeygana aan xag ku qaatay dugsiga sare, laakiin qeyba ka tirsan aan ku dhameynay, laakiin aan dib kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Kadib iskuulaadka caadiga oo dadka wax ujeedaan aan la fadhiistay, ayagaan wax la bartay. Waxaan sameynay imtixaanaadka caadiga ah. Waxaan ku biiray jaamacadda la yiraahdo Jobkey 2019-kii. Hadda oo lagu jiro 21-ka waxaan marayaa semesterka lixaad. Haddaan u fadhiisan doonaa oo wiig hadda lasoo dhaafayay aan dhameeyey imtixaankiisana aan u fadhiistay semester 5-kii jaamacadda Jobkey University. Waxaan bartaa public administration oo ah maamulka iyo maareynta aan ka bartaa. Alxamdulilah, waana ku qanacsanahay. Waxaan ahay bare waxbaro magaalada Muqdisho oo ah dadka lixaadkooda taamiyaan waxbaro, dadka araggalaan waxbaro.
Oo macalin iskuul waa tahay?
Macalin iskuul waan ahay. Waxaan in badan isticmaalaa luqadda Ingiliishka, luqadda Kiswaahiligana aadaan u isticmaalaa, luqadda Soomaaligana waan ku hadlaa. So Saddexdaas luqadaan adeegsadaa inta badan.
Saddex luqad ku hadashaa. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Si lamida Axmed Xasan Dige, adigana waxaan ka warhaynaa inaad jaamacad dhigato. Marka jaamacadda dhigato magaceeda iyo dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo taariikhda waxbarashadaada wax inooga sheeg.
Okay.
Soo dhawow.
Mar kale waan dhowahay. Horta waxbarashada aniga safar dheer baan usoo galay oo maxaa la yidhaahdaa, caqabadaheeda haddaan inta ka tiriyo way iska tira badnaanaysaa. Waxaan ku dhashay ani meel baadiye ah, haddanana ka baxsan Soomaaliya oo dowlad deegaanka Soomaalida ku dhashay. Caqabad dheer oo aan kala kulmay baadiyaha joogistiisa iyo waxbarasho la-aantiisa iyo qof arag lala joog ee yacnaha ku noolaashihiisa daraaddeed oo waxaan go'aansaday inaan halkaas kasoo safro. Anigoo weliba xitaa baabuur aan soo raacin oo ka dhuumanayo waalidka si aynan mataqaanaa ii joojinin baan soo lugay. 9 habeen baan soo lugeynaya anigoo Muqdisho usoo socda ilaa aan ka imaaday magaalo Bakool ku taala, gobolka Bakool oo la yihahdo Ceel Berde. Sagaalka habeen kadib aan Ceel Berde imaaday baan gaari kasoo raacay, Muqdisho imaaday 2013-kii. Alxamdulilah, waxbarashadeeda si toosa markaasaan u bilaabay. Marka horena Qur-aanka iyo mataqaanaa diiniga wax fiican baan ka fahansanaa. Maadiga xilligaasaan bilaabay iskuul la yiraahdo Alnuur School for the Blind oo ku yaala shirkadda Hormuud Foundation ay gacanta ku hayso baan ku biiray. Primaryga halkaasaan uga baxay. Secondaryga waxaan dhigtay iskuulka Imaam Shaafici ee dadka caadiga ay dhigtaan, qeybtiisa Sheekh Madar. Isagana dugsiga sare halkaasaan uga baxay. Alxamdulilaahi, sanadkan hadda naga dhamaaday ee 20 baan isagana waxaan bilaabay jaamacadda Muqdisho University. Waxaan kuliyaddan bartana waa social work. Alxamdulilaahi, waxaana ahay bare ardayda dhalinyarada araggala ee mataqaanaa weli waxbarashada ee hooseysa aan waxbara oon macalin ka ahay iskuul Daryeel yiraahdo oo ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho.
Ardayda aa wax bartaan meeqa ay dhan yihiin? Yaase tababarkaas iyo waxbarashadaas yaa idinka caawiya?
Okay, horta iskuulka aragga la inta badan waxaa waaye arday ku dhawaad aday 20 iyo dhowr arday hadda aan bilow iskuulka oo dadka aragga la hadda la barayo. Marka horta subaxii meeshaa wada joognaa ani Ustaad Axmed. Inta badan ardada waxaan siinaa wax la yiraahdo wacyigelin fara badan in horta guryaha la tago laftirkooda. Dadka waalidiinta kama dhaadhacsano horta qofkani aragga maadaama uu beel in cunugiisa wax u Waa tan horta maanta in mar walba annagaan u taagannahay ka dhalinyaro ahaan ururka hadda aan ka wada meysanahay dhalinyarada aragga naafada ka ah u dhan.
wax baran karo.
Mar walba inaga wacyigelinteena ama baraheena bulshada ama warbaahinta ama lugaheena guryaha markaan uga tagno, inaga maadaama wax baranay in dad kale aan soo saarno. Iskuulkani waxaa taabagelinaya qolo oo hay-ad ayaa taabageliso, hay-addaasi ayaa in badan caawiso, laakiin inaga waan ka shaqeynaa. Laakiin inaga maanta waxa keliya aan rabno xitaa naafadahaas ku kalsoonaato dhalinyaradan aragga la Waxa qabsadaano.
Wax la qabsado. Waxaa la qabsadaa.
Waxaan barnaa qaabka telefoonada loo isticmaalo oo codka ku xiran. Waxaan kaloo barnaa socodka, waxaan kaloo barnaa waxyaalo kala duwan ayaan barnaa.
U dhan oo laga soo gaabiyo ururka dhalinyarada Aragga naafada. Marka ururkaas shaqadiisu maxay tahay? Fadhiisinkiisu intuu ku yaalaa? Yaa taageera? Bal wax inooga sheeg, ururkaas waa maxay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Ururka horta waxaa aasaasay dhalinyaro annagoo kaleeta ah oo, maxaa la yidhaahdaa, waxbaratay oo runtii haddana waxbarashadii weli ku guda jirta. Runtii dadka aragga la sanadihii hore iyo hadda maanta heerka ay joogaan farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaad arkaysaa jaamacadaha waaweyn ee wadanka inaad ka dhexelaysa arday arag la waxbaranaysa, sidoo kale iskuulaadka wadanka arday arag la waxbaranaysa. Haddana xaalay saa tahay, ardaygii uu weliba uu ardayga kaleeto ee la fadhiya inuu ka dhibco bato maahan uu ka dhibco hooseynin, oo yacnaha mararka qaar uuba kaalinta koowaad uu u galo. Runtii ardaydaas, dhalinyaradaas oo mataqaanaa rajadaas aada u qiimo badan leh baa ururkan sameeyey. Ururku wuxuu ka kooban yahay gabdho iyo wiilal intaba. 2019-ka bishii toddobaad baan aasaasnay ururkan oo dhan. Waxaan go-aankeenu uu ahaa ururkani inuun urur siyaasadeed noqonin, urur arrimo bulsho uu noqdo, oo horta dadkan aan u sameyno waxa la yidhaha wacyigelin. Marka koowaad annaga aan ku qanacno inaan nahay dad arag la, kadibna bulshada aan ku qancino xaqa aan ku leenahay inay nala fahmaan, haddana ay nala fahmaan inaan noqono dad waxbartay waxna qabsan kara, sidii maanta waxbarashada ardayga kale ay u gala fadhiisteena beri shaqada ay oola sinaan karaan. Midda kale aan ka saarno dadka haddii arki jireen qof arag la oo gacanta taaganayo oo gacanta wax loo saarayo oo tuugsanaya, inaan isagana programkaas khadka ka bixisno oo qof aan tusno qof arag la oo warqad taaganayo, warqad shahaado ah oo asaga aqoontiisa ku saabsan lagu saleeyo ee aan lagu saleynin yacnaha qofkan waa qof maskiin, ha loo gargaaro aan lagu saleynin.
Inuu dadka lamid yahay macnaha.
Aada weyn. Marka ururkan waxaan ka shaqeyna waxaa weeye wacyigelinta, horta in dadka la wacyigeliyo, oo hadday noqoto dadka lixaadkooda caadi yahay oo yacnaha aan istusayno inaan dadka la mid nahay, iyo dadkii lixaadkooda uu dhinaa oo ah inaan yacnaha ay wax qabsan karaan aan ku baraarujino, oo qofka aad dhihi karto oo maanta ani qof arag lahna adoo kaleeta aan ahay, maxaa aan kaaga fiicnaan kara? Waxaaba laga yaabaa inaad iga maskax badnaan karto, iga fiicnaan karto. Marka laakiin qofka lixaadkiisa qabo adoo kale hadduu maanta intuu qof indhoole u tago u dhaho, "Niyo, wax waa qabsan kartaa, waxaa baran kartaa," niyo iga raali waa kuleeyahay, anigu waxbaad ujeedaayo adoo kale kuguma daysan karo. Laakiin ana haddaan u tago wuu igu qancaya, wuxuu leeyahay wuxuu haystaa waddo uu mari karo. Marka anagoo fursadaad haysano baa marka waxaan ururka qorshihiisa u yahay waxbaritaanka, wacyigelinta iyo mataqaanaa baraarujinta dadkaas araggala. Runtii intii hadda aan shaqeynayn wax badan baan qabanay, waxyaalo badan oo mataqaana anagoo cidna taageereysa oo bulshada kamid ah aysan jirin, bal waxaan sameynaa inaan jeebkeena aan lacag ka qaadno oo xafiiskeena hadduu kiradiisa noqoto, hadday noqoto cid aan caawinayno, shirarka aan qabsanayn hadday noqoto, maxaa la warbaahinta aan u wacanayn hadday noqoto, intuba aan jeebkeena aan
Marka isku tashi iyo dhankiina aad ku nooshiin.
Aan ku helnay, sababtoo ah waxaa jirto wadankeena uma tababarno inay yacnaha sharci kama yaalo ah qofkan aragga la inuu ama naafada ah inuu xuquuq yacnaha rasmi ah oo meel ugu qoran oo uu ku shaqaysan karo ay jirto.
Gaar leh.
Marka ujeedadeena waxay tahay maanta wacyigelin iyo baraarujin aan wadnaa. Markii arrintaas ay noo hirgasho, haddana aan stepka labaad u gudagalno oo aan dowladda sharcigeeda aan kula xisaabtano oo aan dhahno, "War anagu maxaa xaq uu sharcigu noo siiyey? Annagu maxaan leenahay? Annagu waxbarashadeena aaway?" Aan su-aalahaas iyo kuwa lamid aan weydiino.
Waa mahadsan tahay.
Marka runtii alxamdulilahi ujeedo weyn iyo hami weyn aan ka leenahay, hadeerna in badan oo kamid ah way noo suurta.
Wax sahlan ma ahan in qofku isagoo aragga la haddana oo shaqo intaas la eg oo isku wada qabto. Haddii ahaan lahayd inaa idinka bulshada macalimiin u noqotaan, iskuullada macalimiin ka noqotaan, inaa idinka nafsadiina wax u barataan oo jaamacada dhigataan, iyo inaa urur haddana madax ka noqotaan oo aad urur aad hogaamisaan, iyo tii kaloona oo khaaskana iyo noloshiina gaarka. Marka waxaasoo dhan, marka dhanka dhaqaalaha, dhanka oo maxaa ku dhahaa oo awoodsiinta ah oo dadka waxaa aragnaa oo qaarkood naafo ah oo gacanta laga hayo, yaa idinka niga saacido? Marka ma idin gacan maa nigala hayaa mase idinka howlihiina si caadi u qabsataan?
Okay, Cabdicasiisow, waa su-aal qurux badan. Runtii intaas waxaan kugu darayaa labadeenaba reer baan leenahay oo qof walba maanta reer baa u degan oo maxaa la intaas kasii badan oo hawla usii baahan.
Masha Allah.
Runtii saan kuu sheegnay hadda dad oo shaqeeyaan nahay oo mataqaanaa dhaqaale meel uu kasoo galo.
Waxaa kaleeto markuu qofku uu dhaqdhaqaaqiisa u bato, asxaab badan baad yeelan kartaa. Maxaa la yirahdaa, hawlo badan oo mataqaanaa bulshada loo qabanayo oo dhaqaale kaasoo gelaya jiri karo. Marka barnaamijyadaas unbaan ku dhex nool nahay oo mataqaanaa shaqadeenana lacag waan ka qaadanaa. Barnaamijyo kaleeto ohoo mataqaanaa anaga gaar, qof walba gaar ahoo ama hay'ad barnaamij ay kaa codsatay ama qorsho uun markaas muhiim ah waan ku shaqeynaa jiro. Laakiin qaacidada aan iska ilaalina waxay tahay inaysan Aan gacan horsi aana noqon.
Inaan gacan horsi noqon. Maasha Allah. Ustaad Dalmar, dadka falcelin aan ka ah ayaa kala kulantaan bulshada aad la nooshihiin?
Okay, horta dadna waxaa waaye si wanaag ay kula dhaqmaan. Mostly horta alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Wayna fahansan yihiin in badan, walow dad yara iska jiraan oo markaa waddada taaganta oo kale gacanta haddii aadan ushaan wadanin, ushaan waa astaanta dadka aragga la ee Lagu yaqaano waay.
Lagu yaqaano.
Laakiin haddii meelaad taagan tahay, laga yaabo kilomitr 4 intaad taagan tahay, qofka 2000 3000 kushii inuu kugu soo taago, laakiinse uusan ku warsanin halkay u socotaa iyo uusan ama waddada ma ku goysiiyaa intuusan ku dhihin. Marka waxaa waaye intaas. Marka bulshada inta badan waxaa taa in badan aan uga mahadcelinayaa ururka dhalinyarada ee Udhan. Udhan mar walba annaga ururkani waa wacyigelintaas fara badan aan sameynayno, wax badan oo inoo taray, wax badan oo inoo qabtay. Taasi waa tan annaga mar walba warbaahinta ama meel walba aan joogno aan u sheegno, qof maanta naafo ah ma jiro. Naafanimada jirka unbay ka muuqataa mooyaane, laakiin qalbigeena mar walba inaan wax qabsan karno, taasi annaga aan mar walba kala dagaalana. Alxamdulilah, bulshada way fahansan tahay walow in yar, laakiin waxaan aada aan u dhiirigelinaa dhalinyarada aragga naafada ka ah inta badan guud ahaan tooda in dukaanada hadda markii la tagayo kale, marka isrif lacagaa dhahdid, laga yaabo inuu ku dhaho "Allah noo kaalmeeyo." Caqabadooyinkaas yar inay iska jiraan mooyaane, inta kale alxamdulilah waan iska wanaagsannahay. Waana ugu mahad celinaynaa qof waliba oo barnaamijkaas dusha u ridinayo oo dhiirigelinayo dadka naafada, gaar ahaan dadka aragga hadda annaga aan matalno, aan u fadhino, bulshadana aan ka wacyigelino.
Maadaama jaamacadda aad dhammayn rabto, shirkado ama kambaniyo ama ururo ama hay'ado ama wasaaradaha dowladda oo kula soo xiriiray oo shaqooyin ku ballan qaaday ama aad ka filayso ma jiraa?
Horta shaqo wax la yihahdo lii ballan qaaday ma jirto. Shaqataan haddaan ku jiro waay. Macalinimadiisa horta ama laga sameeyo lacag, laakiin waxaa laga sameeyaa magac iyo maamuus iyo beritole sidaa horumar ku gaari lahayd. Maanta horta fursaddan anoo hadda aan jaaniska Muqdisho Raja Cable TV aan uga faa'iideynayo waxay tahay, ka urur dhalinyaro ahaan anaga aragga naafada ka nahay, waxaan mar walba aan aada wasaaradaha dowladda ama shirkadaha kambaniyada aan uga codsanaynaa anaga shahaadooyinkeena hala qiimeeyo. Maanta ma jirto dadka naafada shirkadaha maanta wax barteen ma shaqaaleysiiyaan. Ma garan kari waxay ku nacaan, ma aragti, qofkan wax ma qaban kara miya, miyay ku nacaan, ma garan kari. Laakiin waxaan aada u bogaadinayaa meeshan qof waliba waxbuu soo bartay. Ani waxaa aaminsanahay kan shirkadda fadhiya aniga isku mid
Inaa isku mid tihiin oo waxuu qabta qaban karto.
Haa, inuu iga aqoon badnayn. Ustaad Axmed waa kana jaamacad Muqdisho dhigtaa, jaamacadaha u adagaa lagu tiriyaa, uu sharci oo sharci adag, sharcigoodana maasha Allah ku ah. Waa aragoo la-yahay dad 70 arday ama 80 arday oo la fadhiistaa. Aniga same case, 70 arday, 80 arday oo la fadhiistaa. Dharkeenlaya kasoo baxa, Zoobaa imaada, jaamacada u imaadaa. Ustaad Axmed Dharkeenle kasoo baxa, Taleexo u imaanaa. Waad dareemi kartaa caqabadaha lasoo marayo. So annagii oo maanta wax baranay, haddiina la ka waran "Go back to your home" ama guriga dib ugu laabo.
Oo shahaadada ma shaqeynayso.
Shahaadada ma shaqeynayso, shahaadada macno ma laha. Macnaha ligu nacayo miya ma araggaan aniga aan la ah maa ligu nacaa, mase keliya waxaa la rabaa keliya inaan dhaho albaabada aan garaaco, ii kaalme inaan ku garaaco?
Aad iyo aad.
Ma taa haddii laisku qiimeynayna waa gooni, laakiin waxaan aada u dhiirigelinayaa madaxda hay-adaha Soomaaliyeed Annaga midin dheheenoo lacag hana la siiyo, waxaan rabnaa shahaadooyinkiina hana la qiimeeyo. Aqoon la-aanta waa iftiin la-aan. Alcilmu nuur wa jahlu dhulaam.
Aad iyo.
Education is the key of the life. So mar walba taasaan qiimeynaa. Waxaan aad barnaamijkan Gargaar aan aada ugu bogaadinayaa in barnaamijyo noocan oo kale lagu dhiirigeliyo dadka naafada, gaar ahaan hay-adaha Soomaaliyeed. Wadanka hay-adaha ka jiraan, NGOs jiraan. Dad sanad walba dadaa la qaataa, bil walba dadaa la qaataa. Innaga maxaa noola qaadan laayahay? Marka isweydiinta mudan waxay tahay, annaga wax ma qabsan kartiin ay aaminsan yihiin dadka, laakiin ururka dhalinyarada u dhan wuxuu u taagan yahay had iyo jeer annaga ilaa 100 aragga naafo ka ah ama 100 naafo ah ilaa dhalinyaradaas shahaadooyinka loo qiimeeyo. Marna habeen iyo maalin teena gaara waxaan mar walba qiimeynaynaa guud ahaan dhalinyaradaas naafada inay wax noo helaana, taas annaga u taaganahay.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Axmed. Isla su-aashii aa weydiiyey Ustaad Dalmar, waxaa dhici karta shirkado ama dad Ilaahay xoolo siiyey ama wasaaradaha dalka ka dhisan in ay idinkoo kale waxaa idinla qaban lahaayeen, haddana aynan ogeyn. Ururkiina marka ma isku dayey mase u diyaarsan yahay in idinkoo ka turjumayay dadka baahiyaha gaarka qabo sida idinkoo kale oo haddana wax bartay in aad CV-yadiini iyo codsiyo u dirtaan, xiriir la samaysaan? Ma isku daydan? Moogtaa qofka inaad intaadan meel cidlaa laga eedin, waxaa suuragal xataa inuunaba kabar qabanbo. Marka isku daygaas ma samayseen? Haddaad samaysaysa, maxaa jawaab aa ka hesheen?
Cabdicasiisow, waa si fiican. Horta dadka oo dhan waxay ogyihiin horta in laisku celceliyo horta micno ma sameynayso. Qofkan sharci hagaya haddaysan jirin oo maanta uu ka cabsanayo oo yacnaha la xisaabtan haddiisan jirin, maanta qof lixaadkiisii qabo oo ordahayo oo meel walba u dirsan intuu qofku ogyahay, waxaa laga yaabaa inuu priority uun siinin qof wax arag la-aan ah. Aniga hadda maanta waxaan ku kalsoonahay wixii hawloo la ii diro oo markaas qorshe ah oo aan qaban karo inaan qaban karo. Oo tusaale kaleeto, qof markuu wax barto xamaali ma ahan oo yacnaha gaari ma dejinayo, laakiin wuxuu barto waxaa waaye inuu qalin wax ku qoro oo xafiis uu fadhiisto. Aniga qalin wax baan ku qori karaa, computer baan wax ku qori karaa, maxaa la yihahdaa, gacanteeda ama farta wax ku qoran karaa, wixii maskaxoo la ii dhiibaan wax ka qaban karaa, maamul iyo maareyn baan baran karaa. Qofku yacnaha waxtar wuu sameyn karaa. Marka annaga mar walbaba baraha bulshada hadday noqoto, hadday seminaarada aan qabanayn hadday noqoto, waxaa waaye yacnaha baarlamaanka hadday noqoto, hadday dadka dowladda u shaqeyn, hadday dadka caadiga ah ee hay-adaha ay noqoto, intaba waan u sheegnaa oo waan la hadalnaa. Waxaan dhahnaa, annaga horta maanta waxbarashadeena dowlad kama soo qayb qaadan, annagoo xaq ku lahayn kama soo qayb qaadanin. Alxamdulillah, maanta annaga dad badan oo maanta guryahoodii ku jira aan kasoo dhex baxnay. Marka si dadkaasna aan rajo usoo gelino, annagana dadaalkii iyo dhibka aan usoo marnay aan loo tirtirin, meeshaas yaa maxaa la yihahdaa, rajadeena hala qurxiyo oo shahaadadeena hala qiimeeyo. Welina waa arrin adagoo dee in lagu dhiiradaa aysan fududeyn.
Wax jawaab celina.
Jawaab celin yacnaha qof walba wuxuu ku dhahayaa xaq waad u leedihiin inaad sida wax u barateen aa wax u heshaan, laakiin Si iyo hoo iskuma xigto.
Laakiin ficilkii ma jiro.
Laakiin anagu marka qorsheena waxay tahay inaan ku celcelino qofka markii berita loo tago, ma berida ma loo tago, maalinta kasta ma loo tago, inaysan hadda shalay tago markaan wax baranayno kale iskoolaadka ama jaamacadaha markaan tagno, waxaa la dhahay qof indhool saa wax baran karaa? Annaga waxaan ku qancinay horta fasalka noo ogolaada inaan fadhiisano. Markaan fasalka fadhiisano, haddaan si waxaa la yidhahdaa shahriga ugu horeeya ama bisha ugu horeysa imtixaankeeda haddaan ku dhacno, inima haysano sida caadiga ardayda xaq ay u leedahay in imtixaanka looga qaadan hana looga qaado.
Waad ku kalsoontihiin?
Waan ku kalsoona. Markaan fasalka aan fadhiisano, imtixaanka la gaarina, iskuulka ama jaamacadda markaas ahayd ayadaa dib noo jeclaato. Marka waxaan rajeynaya ayana shaqadana saas oo kale. Midda kale, waxaan aad ugu kalsoonahay maadaama dad badan oo dhalinyaro ah wax barta maanta jaamacadaha magaalada Muqdisho ugu waaweyn iyo iskuulaadka ugu waaweyn intuba ay qeyb ka yihiin, bulshada ardayda ahee wax la dhigato way ku fahmayaan inaad wax baran karto ama wax qabsan karto, way ku qanceen. Dadkaas maanta waxaan ku kalsoonahay banaanka usoo baxaya inay bulshada aragtida iyagana ay wax ka bedelayaan, ay noqdaan warsidayaal oo yacnaha hadhowti dad ayagana noo dooda inay noqdaan. Marka ujeedadeena maanta waxay tahay Horta inaan anaga soo dhisno oo waxbarashadeena aan dhisno oo dadkeena ku baraarujin inay wax bartaan.
Ustaad Axmed, maxaa kusoo gabagabeyn lahayd, kula dardaarami lahayd dadka Allah subxaana watacaala lixaadooda u dhamaystiray haddana aanan ka faa'iidaysanin, wax baranin, iyo guud ahaan naafada?
Okay, waxbarashada horta waxaa waaye waa qofka qalbigiisa waxa nadiifiya. Waa kullama uu qofku u waxbarto, waxaa u siyaadayo fikrad iyo caqli iyo cilmi baa u siyaadaya. Marka waxaan leenahay horta ama lixaad la-ow ama lixaad lahow haddaadan wax baranin, adi unbaa jaahil ah. Qofka wax aan u jeedin ee aan wax baran oo qofka aan waxba naafiga waa qofka aan wax baranin. Maalin dhawata waxaan soo raacay mootaan soo raacay, markaas xafiis baan u socday. Markaas waxaan dhahay wiil dhalinyaro ahoo markaas rag aan da'da yar baa ila socday. Markaas waxaan dhahay, "Walaalow, xafiiska qoraalkii saas saas yahay, akhri, ii sheeg." Markaas dhahay, "Qoraalka ma akhrin aqaan." Anigii baa naxay oo marka waxaan is iri, mala hadda ninkan iyo adiga aragtida uun hadda mootada kuwada baa ku dhaama.
Kuwada Adaa ka roon.
Adaa ka roon.
Aad weyn.
Macnaha qofka hadduunsan maanta fartii Soomaaliga ugu basiisan uusan garanaynin, waa meesha ugu liidato.
Waa Dhibaato.
Waa dhibaato, magaalana uu joogo. Marka waxaan leenahay horta qofka isagoo waqtigiisa ka faa'iideysanayo waxaa la barto oo yacnaha nolosha mar walba waxbarashada ay mataqaana kor u qaada. Marka intaas kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni Gargaar oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Aaray. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Ustaad Axmed Xasan Dige iyo Ustaad Dalmar Cadow Maalin. Labaduba waa macalimiin oo bara iskuul ah, labaduba waa arday oo jaamacad ayay dhigtaan, labaduba waa aabayaal Soomaaliyeed oo xaaslayaal ah, labaduba waa hogaamiyaal oo urur ayay madax u yihiin. Midna arrimaha bulshada ayuu madax ka yahay, midna arrimaha waxbarashada. Labaduba haddana waa saaxiibo, labaduba haddana aragga ayay naafo ka yihiin. Haddana sidaas ay tahay, marnaba uma joojinin oo bulshada ay caawiyaan, naftoodana wax bay u qabsadeen. Sidaa darteed Rajo Cable TV iyo Rajo TV iyo barnaamijkan Gargaar waxaa go'aansanay in aan barnaamijka ku martiqaadno, wayna naga aqbaleen. Aad ayaan ugu mahad celinayna aqbalitaanka ayna soo ajiibeen iyo waqtiga gooda qaaliga ah ee maanta ayna siiyeen. Farxad ayay inoo tahay inay stuudiyaha maanta marti inoogu noqdaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.